Qaar ka mid ah culamaa udiinka Buuhoodle ayaa waxa ay deeqo kala duwan gaarsiiyeen cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle, halkaas oo ay ku sugan yihiin bukaano kala duwan oo la ildaran xanuuno kala duwan iyo deegaanka Xamar Lagu Xidh, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Sheekh Cabdirashiid Xaasimatar oo ka mid ah culimadiinka Buuhoodle ayaa waxa uu deeq raashin u qaybiyey qoysas yar oo ku nool magaalada Buuhoodle, waxaana sidoo kale sheikh uu deeq biyo u gaarsiiyey cisbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle haatan lagu daaweynayo bukaanada uu ku dhacay cudurka shuban biyoodka, inkastoo xaalad dadkaasi aad u wanaagsan tahay. Sidoo kale Samiiro Jaamac Ismaaciil Miro oo ka mid ah iyana ganacsada deegaanka Buuhoodle ayaa waxay deeq raashin ay ku wareejisay iyo weliba deeq biyo guddida gurmadka caafimaadka degmada Xamar Guxuur ee gobolka Cayn oo dhowaan uu ka dilaacay cudurka shuban biyood. Guddigaas oo haatan soo gaaray magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdan dhammaan ku deeqay Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool waddankaasi Canada. Waxaana Cadnaan deeqahan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhacay xanuunka cudurka shuban biyoodka iyo weliba abaaruhu ay saameynta xooggan ku yeesheen ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn. Waana kan Sheekh Cabdirashiid Xasan Culjoog oo isagoo hore halkaa ka hadlay.
Waxaana raashin yar oo soo diray Cadnaan Jaamac Ismaaciil oo Kanada ka soo diray. Raashinkaas wuu ka koobnaa 56 qoys, 20 Xamar Lagu Xidha iyo 33, 36 Buuhoodle iyo 20 Xamar Lagu Xidha. 56-kaa qoys 70 biyo ah oo 20 kartoon Xamar Lagu Xidha iyo 50 Buuhoodle ah. Raashinkaas qaybtii Xamar Lagu Xidh waan u dirnay, qaybtii Buuhoodlana saaka ayaan qaybinaynaa insha Allahu. Wixii faahfaahina iyo biyaha sawirkooda iyo qaybtooda kalena waan idinku soo dari doonaa insha Allahu. Biyaha waxay ka mid tahay deeq uu soo diray Cadnaan Jaamac Ismaaciil oo ka koobnayd 53 qoys oo raashin la siinayey, 70 kartoon oo biyo ah. 50 kartoon baanu keenay cusbitaalka Daryeel hadda oo aanu taagannahay oo biyaa oo dadka cusbitaalkii ay jiifeen dadka xanuunsanaya ee uu ku dhacay xanuunka shubanbiyoodku. Marka waxaanu keenay 50 kartoon oo biyo ah. Waxaanu kale oo saaka qaybinay 36 qoys oo raashin aanu ku qaybinay magaalada Buuhoodle iyo 20 qoys oo Xamar Lagu Xidha. Waxaanu kaloo u diray Xamar Lagu Xidh 20 kartoon oo biyo ah. Waxaa soo diray mucaawanada oo soo ururiya Cadnaan Jaamac Ismaaciil oo jooga Canada. Waxaan u weydiinayaa isaga iyo ciddii uu ka soo qaadayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ka abaalmariyo, meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo.
Risqana ha furo, motoodkiina Ilaahay ha u naxariisto, meesha ula bixin wax khayr Allah soo geliyo.
Cadnaan Jaamac Ismaaciil.
Ka wakiila maamulka cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle, waxaanu soo gaadhay deeq biyaa oo 50 kartoona. Waxaanu soo gaarsiiyey Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar, waana kala wareegnay. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa ciddii biyaha kusoo deeqday ee ugu soo deeqday shuban biyoodka dadka uu ku dhacay.
Suura gashay inaan wareejiyo qaybtii Xamar Lagu Xidh oo ka kooban 20 qoys oo ah 40 kiish, 40 shub oo isugu jira bur iyo bariis iyo maxay hayday saliid. Marka maxay hayday Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay dadkaa loogu talagalo si loogu talagalay sidii ay loogu talagalay u gaadho, dadkaasoo ah dadkii maxay hayday ku tabaaloobay abaartii iyo xanuunadiina soo maray. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa intii soo dhiibatay Cadnaan iyo intii soo dhiibatayba Ilaahay subxaana watacaala in miisaanka xasanaadka ugu daro.
Kadib waxaan u mahad celinaynaa Cadnaan Jaamac Ismaaciil oo noo soo dhiibay raashin 20 qoys raashinkood oo sonkor, saliid iyo daqiiq iyo bariis ah, nooguna soo dhiibay Samiira Jaamac Ismaaciil. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro qaybtii Xamar Wuxuud ee dadkii loogu talagalay inaanu nala gaadhsiino baanu insha Allahu tacaala ku rajo weynahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo.
Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Halkan waxay Samiira noogu dhiibtay 20 qoys raashinkood oo reer Xamar Lagu Xidha, annana aanu ku gaadhsiinayno aniga Sheekh Maxamed Xamar Lagu Xidh aanu ku gaadhsiinayno, aanu ku bixinayno.
Marka ugu horreysa waxaanu leenahay Cadnaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka Ilaahay ha ku barakeeyo ajarka iyo xasanaadka aad la baxaysana, Ilaahay ha kaa sawaabiyo.
Ugu dambeyntii, maaha markii koowaad ee Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire oo ka mid ah qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna kuna waddanka Canada uu deeq noocan ah kulaha soo gaarsiiyo dadka danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaana deeqdan kusoo beegmaysaa xilli deegaanka ka dhaceen abaaro iyo weliba biyo la'aan baahsan, isla markaana uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodku. Waxaana deeqdan qoysaskii la gaarsiiyey si weyn ugu mahad celiyeen Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire. Oo Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.